Dowladda laftigeeda waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan in ay dadaalkooda dhan isugu geeyeen sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Laba qodob baa Soomaaliya maanta muhiim u ah: in shacabka cod la weydiisto iyo in khawaarijta la iska dhiciyo. Oo ugu horeeyo Suldaan Cabdiqani Qorane oo aniga suldaankaygii caawa waxa meesha ay keenay maahan inaan xisbigaa ka mid ahay, waa inuu suldaanku suldaankayga aniga yahay, xildhibaan aanu ahay. Marka xisbiga Gobonnimo sababta aan uga soo qayb galay waxaa weeye, mar walba suldaankaygu meeshuu yidhahdo hala yimaado waa inaan nimaano, waa ku khasbannahay. Suldaan Cabdiqani waa sheikh, sida horey loo sheegay, suldaanku waa nin shiikha, waa nin dhaqan oo dhaqanka ka shaqeeyo oo Soomaali dhaqankeedii yaqaana, waa nin injineera. Marka saddex waxood oo dadku aysan isku darsan buu isku darsaday. Hoggaankiisana waa ku kalsoonnahay. Xisbigan iyo dadka ka mid ahana waxaan qirayaa inay haystaan hoggaan u wanaagsan Soomaali, dadka uu hogaaminayana u wanaagsan. Horeyna cidduu usoo hogaamiyayo annaga ah oo faamiligii iyo reerkii hoose ah baa qirayna inuu hoggaankiisu hoggaan ku habboon ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas marka waxaan leenahay dadka xisbigaa ka mid ah, waxaad haysataan hogaamiye saxa. Soomaali oo dhanna haddii uu isagu xil u qabto uu ku habboon yahay hadduu Alla idmo. Waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa inuu ku dhiiraday suldaanka iyo xisbiga intiisa kaleba in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee dalka ay dowladdu kaga dhawaaqday in laga qabanayo, oo asxaabta badana cidda wax laga rabaana ay tahay wiilashaan iyo gabdhaha halkan fadhiya iyo Soomaalida inteeda kaleba, oo ay muuqato inaynu ka gudubnay in aynu ka doonanno odayaal dhaqameed ama inaynu ka doonanno madaxweyneyaal dowlad goboleed, midna ayna codka shacabka ku kalsoonnahay. Dhiiranaanta suldaanka ee uu ku dhiiranaaday inuu shacabka cod ka doontana waa ku dhiirigelinaya. Dowladda laftigeeda waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan in ay dadaalkooda dhan isugu geeyeen sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Laba qodob baa Soomaaliya maanta muhiim u ah: in shacabka cod la weydiisto iyo in khawaarijta la iska dhiciyo. Labadaas priority baa qof kasta oo Soomaaliya hoggaan ka raba maanta looga baahan yahay. Haddii aynaan dalkan amnigiisa ka shaqayn, hoggaankiisa aynaan ka shaqayn inuu difaaco dalka uu ka difaaco khawaarijta, gacanna aynaan cod shacab ayna ku raadin, meeshii Maxamed Siyaad Barre kaga dhintay hadduu soo noolaado sidii bay u ekaanaysaa, wuu garanaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka xorayno dalkeennaan khawaarijta 1 iyo 2 iyo 3. Dagaalka ka socda Calmiskaad ee buuraha Puntland iyo midka ka socda Beriire, dhammaantood waxaa weeye xoreynta dalkeenna. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ba waxay ku doodaa dalkii waxaa ka socda dagaal, marka doorasho lagama qaban karo. Haddii aynaan iskuweerkaas aan joogno oo madaxweyne walba ama xukuumad walba lagu isbaareeyo, la yidhahdo meeshaa ma dhaafi karti, waa dhibaato. Suldaanku hadduu hadda dalka qabsadana, siyaasiyiinta kale waxay dhahayaan meeshii aan kugu dhiibnay sii joog. Isagana waxaa laga rabaa inuu sida ugu dhiiraday codkaa qof iyo codkaa ee dalka maanta laga qabanayo uu dhiiranaanta uga qayb galo, isaga iyo xisbigiisa iyo asxaabteen kale oo meesha joogta. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, sidii aada guddiga doorashooyinka ku amadheen dalka in doorasho qof iyo coda laga qabto, sidaa ha lagu shaqeeyo hadduu Ilaahay idmo, amnigana ha lagala shaqeeyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa xisbiga Gobonnimo oo magac fiican la baxay inay gobonnimadooda muujiyaan halka ay dhaliisha badin lahaayeen oo oran lahaayeen dalka yaa la xoreyn, dalka saan la yeelin. Gobonnimo inta muujiyaan oo bannaanka usoo baxaan ha yidhaahdeen xoreynta dalka. Janaqo waa garanayaayo, raggii wuxuu ahaa dalkan markii ugu horreysay magaalada Muqdisho wax ka xoreeyey. Marka maantana waxaa laga rabaa inuu xoreyntii shalay ay bilaabeen 2006dii ay ka bilaabaan oo dalkana ka xoreeyaan argagixisada, kadibna ay ku dhiiradaan in la gaaro meel sare. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan Qorane, guddoomiyihii ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo xisbiga oo dhan, maanta waxaad ku dhiirateen inaad shacabka Soomaaliya cod weydiisataan. Waana hubaa rag taladaas iyo guushaa gaari kara inaad tihiin. Ku dhiirada inaad ka shaqaysaan in shacabka cod la weydiisto ee idinku biirin qolyaha yidhaahda doorasho qof iyo cod ma dhacaysee aan ku noqono square onkii hore aynu joogi jirnay. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaankayga, shiikhayaga, injineerkayaga oo caawa xafladdan ummadda Soomaalida intaa faraleeg isugu keenay. Nin intaanay ka badan isu keeni karana wuu yahay.
Waanan ku dhiirigelinaynaa inaad taageertaan, garab istaagtaan. Cid walbana waa kugu mahad celinaynaa. Anna waxay ii tahay sharaf inaan xafladiisa imaado kuna matalo. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.